Salaanka bacdi, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan sharaf ii ah inaan markii labaad baarlamaankan oo golaha wakiilada oo cusub ee fadhigiisa 45aad iyo kii 44aad aan ka soo qayb galay, laygu martiqaaday inaan ka hadlo. Waxyaalaha marka aan maanta halkan ku joogo aan ku taagnahay ma aha inaan ahay keliya madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, laakiin waxaan leeyahay xataa anoo ku jooga magaca senatoor gurigan laga doortay oo sida sharcigu dastuurka federaalka sheegayo ka wakiila aniga iyo senatoorayaasha kale oo laga doortay isteediyada, danaha maamulada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka u taagan, sida uu qabo qodobka 61aad faqradiisa koowaad iyo tan saddexaad baan idinkula jooga. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, maalintii halkaan igu dambeysay oo bishii Juun waxay ahayd maalintii aan barannay in baarlamaanka ay ku jiraan 50 xildhibaan oo cusub oo aan xildhibaanadii hore ahayn. Hadalkaygu wuxuu maalintaas saaraa waan sheegay, war marka u horreysa xildhibaanow, dastuurka dalka Puntland u degsan, shareecadda islaamka waafaqsan, akhrista, isagaa ku dhaqmaysaan, isagaa ku shaqaynaysa. Kan dowladda dhexena barta oo dowladda federaalka ah, maxaa yeelay wayna qabanaya waxaa xuquuq ugu leedihiin iyo wixii aad waajibaad aad leedihiin oo halkaas jira iyadana barta. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ragna horta rag keliya maaha, dumarkii baa siyaasadda yara galay oo xeerku qabanayaa, xeer baa qabta, dumarkana meher baa qabta. Xeerkaas baa lagu kala dameeyaa, lagu dhaqmaa, isagaana wax lagu qabta. Dowladda Puntland iyo dowladaha kale oo federaalka ka mid ah, xubnaha ka ah, xeerarkooda ayay ku dhaqmaan. Iyagaa wixii ay kula xisaabtamayaan maamulkooda, golaha fulinta, wixii markaas xisaabtan isla xisaabtankaas uu jiraynayo ayay ku dhaqmaan. Taas ayaa ah muhiimka ka layska rabo oo golahan maanta halkan shirkiisii labaad oo fadhigiisii labaad 45aadna ah, kii soo taxanaha ahaayo 20 sano iyo ka badan halkan soo jiray, maanta halkan lagu furayo. Waxaan maanta ku darayaa xoogaa yar kale. Marka u horeysa, waxaan war yar ka sheegayaa waxa weeye safarkii madaxweynaha dowladda Puntland waqtigu hogaaminayay, anigoo senatoor ahna aan ka qayb galay oo aan ku tagnay Jubbaland, aan ku caleema saarnay madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu ahaa waajibna saaran oo dastuuri dastuuri buu ahaa. Waxaana weeye doorashada halkaa ka dhacday inaan aqoonsanno oo aan tagno. Keliga ma ahayn, waxaa tegey senatooryaal badan oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aqalka sare. Waxaa tegey madaxweynayaashii hore oo ka qayb qaatay dhismaha dowladihii maamuladii nidaamka federaalka uu ku dhisan yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii maamulada federaalka saddexaad Shariif Xasan Sheekh Axmed ayaa tegey, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa tegey isaguna. Intaasu meeshay tagtay oo nidaamkii federaalka ahaa ka wakiil ahayd ama ku soo shaqaysay, waxay la tahay ictiraaf dambe Ilaahay mooye aadamay ka sugayaan inay jiraan. Waxaan mudane guddoomiye, mudanayaal, idiin sheegayaa, anigu halkaas kumaanaan soo arag dad mucaarad ah oo mucaarad loo haysto. Waxaa joogay laba nin oo cidi ka dhex hadlayso oo meelo kale laga soo taabtay oo tegi waayey doorashadii meesha oo misna fidmo u jooga inay qaabilaan oo waqtigii tegay meesha oo inta hadda idiin sheegay ka mid Isku xilsaarin inay la hadlaana diiday. Intaasu waa xoogaalnimo. Waxaan meediyadu akhriyayso oo ay leeyihiin waxbaa halkaa mucaarada, waxbaa jiira, waxbaa keera. Khudbooyinkii waad dhegaysateen baan u malaynayaa 12-kii Oktoobar laga akhriyay meesha. Waxaasu ma jiraan. Wixii meeshaa ka dhaca oo fidmaah oo ka yimaada birri mas-uuliyaddeeda lama leh. Cidda nimankaa ka hadlayso ardooyinka ah ayaa ka mas-uul noqonaysa. Halkaas annagu waa soo ictiraafay, Ilaahay ictiraafkaas. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa oo keliya inay aqoonsigaas iyaduna dhinaceeda ka raacdo, inay dowladihii xubinta ka ahaa dowladaha federaalka ah nidaamka u degsan oo shuruucda leh oo wax badan ay ka samaysmeen inay qaybteeda ay ka qaadato, shirar ay u qabato, dadka isugu yeerto. Halkan madaxweynaha Puntland markuu yimi isagaaba horyahaan hordhac sameeyey oo yidhi anaa kala dhex gelaayay oo arrintaas qayb ka qaadanaya, ay muxuu ahaaye arrintaasna ay aqbasho. Annagana aqalka sarena waa imaanaynaa, goobjoog baan ka ahaanaynaa, anigoo ka mid ah anugu guddigii guddoomiye uu ahaa guddigii maamuladu waxay sheeganayeen oo aqalka sare oo galay soo ururintiisii oo dowladda delegationkii ay soo dirsatay oo nala hadlay oo aanu ku heshiinay, soo bandhignay, laakiin dowladda dhexe ka fuli waayey. Kaas annagoo miiska keenayna oo loo dhammaanayo. Heer looma sinna, wixii baasamaan cid baa iska leh, wixii hagaagsanna wixii hagaajiyey baa eebte eeb muxuu ahaye dhibteeda iska leh. Ilaahay baana waxa dhan wada, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doonta. Waxaan odhan lahaa halkaas intaanan ka bixin arrintaas dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah, waxa weeye dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda koowaad waxa weye dalka inay israaciso, isku hayso. Annagu diyaar baanu nahay haddaanu ama aqalka sare joogno ama maamulada dhisan hadda oo laga warhayo inay kala shaqeeyaan oo nidaamkii federaalka lagu heshiiyey. Dadka mararka qaarkood ka hadla oo aan dhegteedu markay ku soo dhacdo aan yaabo waxa weeye shaqooyinka waa la kala leeyahay, dadku qaybo meel buu qaybta kaga jiraa. Nidaamkan siyaasadda dad baa loo wakiishay, nidaamkan siyaasadda golayaal baa loo doortay, golahaana ka mid ah Puntland siyaasaddeeda. Waxaa ka mid ah dadkay sii doorteen oo ah howlfulayaasha ama executive-ka ama xukuumadda ayaa siyaasadda fulinteeda ka wakiila. Ciddii wax tabanaysa nidaamka u degsan dalka oo dastuurkaa bay dib ugu noqonaysa. Xisaabtankana waxaa kule golaha wakiilada kule. Dadka dibadda ka hadlaya, ama culimo ha ahaadeen ama odayaal dhaqameed ha ahaadeen ama dad siyaasiyiin hore ah oo iyagu meelahaas marna aan soo gelin, meelaha siyaasadda laga maamulo, golayaasha dowladda aan soo gelin ha ahaadeen, ama dad shaqadoona ha ahaadeen, cid kastoo hadlaysa waxa weeye codkooda way leeyihiin oo dadku waa hadli karaan, laakiin kuma hadli karaan wax burburin ah ama meel ka dhac ka ah nidaamka dhisan oo dalka ah oo laysku raaco kama hadli karaan. Dad baa waxay sheeganayaan in magaalooyinku magaalooyin kale ismasruufaan. Dad baa waxay sheeganayaan in cashuurta iyaga keliya laga qaado. Waxaan rabaa inaan wax yar uga noqdo. Dowlad wadaadadaa laga rabaa inay iyagu sameeyaan, inkastoo qaybtooda hadda diiniga ah qofkii aqoontaas mid ka shisheeya oo aan xagga maadadaa wax ka lahayn, waxaa la yidhaahdo loo yaqaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Anigu midaan dambe hadda aan sheegayo waxaa weeye alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkarki dawliga ah. Waxaa weeye nidaamka dawligaa wixii ka baxsan waa munkar, ciddii rabsho ka wada. Dowladaha sistemka dowladdu u dhisan tahay halkan waxaa weeye laba layer weeye. Dowladdu sideedaba nidaamka federaalka waxaa weeye saddex xeer wey, aqal saddex dabaqa wey. Dabaqa u hooseeya dowladaha hoose, dabaqa ku xiga oo labaadna waa maamulada Puntland oo kale iyo Jubbaland iyo ka mid yihiin. Labadaa maamul iyagaa is hoos yimaada. Dowladda dhexe dabaqa saddexaad weeye, uma soo gudbi karo midka u hooseeya dowladda hoose. Waxaa weeye nidaam walba weli lagama heshiin wixii laysku qabtay oo laalan oo cidka jira weeye. Weli lagama heshiin nidaamkii cashuuraha loo qaybsan lahaa, nidaamkii batroolka. Hadda masalan baa wasiirka hadda Hilaal Cabduraad hadda shalay hadda idaacadu ka sheegayeen hawshii uu qabtay waa ugu fiicnaa, laakiin weli sharcigii lama baaskarin. Wuxuu ku dhex jiraa, muxuu ku jiraa, muxuu ahaye, wuxuu ku jiraa baarlamaanadu ku jiraa. Baarlamaanka Hoose iyo baarlamaanka sare weli dhexdooda buusa weli ku jiraayo, ma dhammaan. Marka sidaa darteed isagu hadduu hay-addii la oran jiray oo shirkaddii la oran jiray Shell Exxon Mobil hadduu ka soo ceshay 1,700,000, ha ku mahadsan yahay. Hadalkuu raacshay baanu ka helay oo ahay waa la wadaagaa maamulada iyo dowladda dhexe, waa la qaybsanaya, nidaamkii lagu heshiiyey baa loo qaybsanaya markii sharcigu soo baxo. Taas waa ku fiican. Xoogaa yar baan u raacinaya. Waxa weeye, wasiir, aniga deynta laynu ku leeyahay beri hore oo aan jaamacadaha dhiganayo aan fiirshay 1,700,000 bay ahayd, haddana 5 bilyan bay sii maraysaa. 30 sano haddii ay $56.60 ay ahayd kirada ceelkaas, weli lacagtii ay Amerikaanka waagaa qiimahay joogtay 56-aas maanta ma joogto. Inflation rate waa ka maqan. Waxaan malayaa inay noqon lahayd 2 bilyan, bilyan ma gaadheen, laakiin dhowr boqol oo milyan, dhowr 20 milyan kol inay ka yaraateen. Xisaabtankaas ku noqo, takhasuskayga weeye maaliyadda, muxuu ahay, finance iyo bankinga. Inflation rate-kii lacagtaas qiimaheeda ku darsamay iyo iyagoo intay deynka ay ku leeyihiin ka masaabaxayaan, iyagana interest rate-kiina ku dallaceen, kii u dhignaa adna ku dara oo intaas dib u weydiiyo ka soo celi. Marka hadalkaas waa la qaybsanayaa baan ka tiraacayaa. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa inay hawshaas dalka isku soo celintiisii iyo hadda waa la kala maqan yahay, waktigu kaga dhammaan. Hal sano iyo 3 bilood baa haray. Annaga khasaaray nagu tahay. Weliba aniga gaar ahaan waxaan aada uga gubtoodaa ilaa 91-kii wixii aan qayb ka ahaa. Mar kastoo meel dowlad ka dhismaysay inay marka u dambeeya darbi madax ku dhuftaan. Waxyaalahay ku fiican yihiin waa jiraano, dowladdu waxyaalaha ay qabatay laga inkiri maayo. Public funds managementiga aad bay ugu fiican tahay iyo tirakoobka shaqaalaha iyo ciidamada aad bay ugu fiican tahay, inkastoo hantidhowradu muxaafadada iyo wax sheegaya. Howlahaasna kolley ragga qaarkiis baa aad u qabtay baan waan ogahay. Waxaan marka ka hadlayaa, usoo noqonayaa intaan hadalkayga dhammayn, ganacsatada iyo odayaasha ka hadlaya waxay iyagu u igmanay. Odayaasha dhaqanka ama ha ahaadeen caaqilada, isma hadda ma maqlaan, caaqilaha maqlaayay iyo gobolka Boosaaso halkana ku hadlaya waa jireen. Waxa weeye degaamadiina waxa ka maqan oo xaalufka iyo biyo la'aanta iyo abaaraha iyo ceel haddaa u baahantihiin iyo caafimaadka iyo hadda tuulaan ku joogayo, waxaasoo dhan waa dayacan yihiin, kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan kulli siyaasad baa laga wada shaqeeya. Siyaasad dad baa loo idmaday, u dhaafa. Idinku waxaa ka shaqeeya, dadkana u soo sheega wixii markaa mas'uula ama wasaaradaha taga, xildhibaanadiina u sheega, madaxweynaha haddaa rabtana ka ah, laakiin waxaan shaqadiina ha ka hadlin. Culimaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxooda. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, kitaab baan leeyahay meel ii yaalla, siyaasadda aan akriyaa, muxuu ahaaye, kitaabkaygana waa ku noqdaa inuu waafaqsan yahay in kale. Maxaa yeelay mar rabo inaan ku kufriyo. Masaajid intay iska taagaan inay dad eedeeyaan oo yidhaahdaan, muxuu ahaaday, masaajidii weliba caanka ahaayo sheekhyadii waddankan diinta soo baray ay caalim ka ahaayeen ay joogi jireen in waxaa laga aqriyay inna ka aqbali maayo. Haddii faraha la isku fiiqfiiqo waa la wada fiiqa. Anigu wadaadadan ka mid maaqan Siciid ku meel fog tahay, laakiin aniga wadaadadii ma khashiisadaano, wadaadadan ka mid ahay maanan hadda maaragtay minhaajka iyo wafaha iyo aqriyin mooye, wadaadadan ka mid ahay waan idinku qabsanaynaa. Markaas taasna halkaasaan ka leeyahay. Ganacsatada maalinba waxaan maqlayaa dooni baa degtay, dooni hebel baa degtay. War ganacsato, bangiyaan halkaa ka furan, Taaj Bank inaa laysanka siiyey. Waxaan kaloo siiyey bangigan, muxuu ahaye, Dahabshiil Bank waa siiyey laysanka, waa buuxiyey shuruudihiisa.
Weriyihii baarlamaanka loo diido wax ka dhex duubanaya haddana. Sawir baan kaa qaaday adoo wax duubanaya.
Salaama Banki waa jira. Kulli waxay raadinayaan yaa LC naga furta, yaa LC naga badeecadahan maalin walba iyagoo caynsaneen oo aan LC loo furin iyo xoolahan la diraayo la soo celinayo.
Dadka post.
Maxaa inii diiday? Aqoontiina xaggee jirtaa inaad LC furataan oo contract la gashaan qofka wax u diraysaan iyo qofka wax ka soo iibsanaysaan? Markaasaa caymiska lagu darayaa, doonidii degtay lacagteeda waa la bixinayaa, xoolihii la soo celin maayo. Ninkii haddii la soo cesho, ninkii aad u dirtay oo lacagtiis ka haysataa bankigu inahayaa qaadanaysaa. Ilbaxnimadu xaggee idinka marsan? Anugu waxaan diyaar u ah ciddii doonaysa inaan tala siiyo, tala firiya, weliba shaahana u shubaayo inta maarata ila joogaan oo aan talada siinayo. Anaa 20 sano oo career banking ah waan laamaha export importka soo maray. Waxa ay jaamacaddeeda koowaad waa, muxuu ahaye, waa economics and commerce. Tayda labaad waa public business administration, banking and finance. Wixii kaloo soo raacaana Takhasusyo kale oo hadee xiriirka caalamiga ah oo international trade ku jira weeye. Maad iska qaadataan, muxuu ahaay, taladaas iska bilaashka ah, dalka aan ugu deeqayaaye, idinku max ilaalin kari maysaan dadka xoolaha inii dhibtaa ka khasaaran xoolihii nimanka maamulaya khasaarahaas lagu leeyahay haddeer baa loo qabsaday. Taasaan anugu leeyahay. Intaa ka bacdi waxaa ii haray waxaa weeye dowladda waxaan leeyahay dad baa waa dowladda ku oo ku dulaaltama oo dad ugu hanjaba oo suuqa gashada in iyagu dowladdaa dhisay, wasiiraday sheeganaya, xildhibaanada qaar sheeganayaan inay keeneen. Aniga xataa maalmaha laysoo galo anigu waaba aamusnaaba. Marka madaxweynahana waan ka arkayaa dadka caynkaasa taayiradii hadalka la gubaaya haddaan waraystay, dadka gubaaya dadka caraysan buu badnaay, uma badnayn dadkii dhibaatadu gaadhay oo xaqa u lahaa iyagu inay mudaharaad sameeyaan, laakiin ay taayira gubin oo buuq sameeyo. Waxaa weeye dhulka nabad ha loo daayo, dadka wax sheeganaya dadka ha laga qabto. Haddaan dowladdu qaban, annagaa qabanay. Geedka timirkaa waxaan fadhiisanayaa wallaahi maalin lagaa khasaara ma garan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.